Wararka xilligan laga helayo meelo ka mida aagga xeebaha Lowyacadde, Luguhaye, Ceelgaal ilaa Saylac, rasaas culus ayaa halkaasi goordhow laga maqlay, waxaana wararka la helaya ay tilmaamayaan in ciidanka Ciisuhu ay rasaas culus huwiyeen askar ka tirsan ciidanka Somaliland oo rabtay inay hub ka dhigaan ciidanka beesha Ciise. Hubka dhigista waxaa la sheegay in ay ku degdegeen ciidanka Somaliland, laakiin waxay la kulmeen rag dagaalami kara habeen iyo maalin. Rasaas socotay ku dhowaad 20 daqiiqo ayaa halkaasi ka dhacday. Ilaa haddana lama soo sheegin wax khasaaro ah oo leh dhimasho iyo dhaawac toona, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka halkaasi laga helayo. Rag saraakiila qaarkood oo aan goordhow la hadlay oo beesha Ciise ah waxay ii sheegeen in ciidanka Somaliland ay isku dayeen inay hubka ka dhigaan ciidanka la yidhaahdo beesha Ciise, laakiin rasaas xooggan la huuyey. Rasaastu hadda waxay ka socotaa inta u dhaxaysa magaalada la yidhaahdo Ceelgaal iyo sidoo kale magaalada Lowyacadde, waxaana ciidanka Somaliland si weyn loogu eedeynayaan inay ku dhex milmeen labada qabiil ee isdiidan, kuwaas oo dagaalkoodu uu xuduudda ka gudbay, sida ay dad badani aaminsan yihiin. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan in Ciisuhu ay kol hore si cad u sheegeen oo weliba aan gambasho lahayn in hubka iyagu ay leeyihiin oo aysan dhigayn, haddii la rabo in weerar lagu soo qaadana si cad loo soo weeraro, taasi oo la sheegay in aysan sinaba hadda macquul u ahayn. Ciisuhu waa rag hubaysan, xilligay rabaan dagaalami kara, dagaalami kara ma ahay, xataa muddo dagaalami kara, waxayna dad badani aaminsan yihiin in wadahadal lagu dhammeeyo xiisadda labada dhinac oo aan xabad loo horseedin, taasi oo ay khubaradu leeyihiin waa in la helo xal deg deg ah oo xiisadda lagu soo afjari karo. Warar iskhilaafsan oo soo baxay waxay tilmaamayaan in ciidanka beesha Ciise sidoo kale ay dabaabaad culus soo geliyeen magaalada Ceelgaal, halkaasoo la sheegay in uu yahay saldhigga labaad ee ugu weyn ciidanka Ciisaha. Somaliland haddii ay isku daydo inay hubka ka dhigto beesha faca weyn ee Ciise, dabcan way ku ceeboobi doonaan 100%, sababo la xiriira in Ciisuhu ay yihiin dad hubaysan oo deegaankana si fiican u kala yaqaana, kuna sii dhiiran kara in ay dhiig, dheecaan iyo maalba u huraan sidii ciidanka Somaliland ay iskaga difaaci lahaayeen. Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim oo toddobaadkii lasoo dhaafay mar warbaahinta la hadlaya wuxuu yidhi: haddii laysku dayo in hubka dhigis lagu sameeyo ciidanka beesha Ciise, dabcan tan waa lagu ceeboobi doonaa, oo reer Sheekh Isxaaq dagaalka daacadka ma ahan oo garabka naga soo horjeeda ee Samaroon ayay la safan yihiin. Dhinaca kale, magaalada Boorame war deg deg ah ayaa waxa uu tilmaamayaa in goordhow halkaasi uu ka bilowday kulan deg deg ah oo u dhexeeya cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta, dhalinyarada, haweenka iyo sidoo kale nabadoonnada beesha Samaroon. Kulanka waxaa la sheegay in looga arrinsanayo sidii xilka looga xayoobin lahaa, sandaladana looga qaadi lahaa suldaanka guud ee beelaha Samaroon, Suldaan Cabdirashiid Doodi, oo lagu eedeynayo inuusan daacad ka ahayn sidii loo soo afjari lahaa Ciisaha, waa sida iyagu aaminsan yihiin. Si weyn baa loogu canaantay Suldaan Cabdirashiid in uusan waxba ka qaban in dhiig badan uu ku daatay gobolka Awdal, isaga oo tabar iyo taagba aan u hayn sidii uu beesha u difaaci lahaa. Odayaasha shirka ku yeeshay magaalada Boorama waxaa la sheegay in tiro ka badan 3 jeer ay soo jeediyeen in sandalada uu hayo suldaanku laga xayuubiyo, iyada oo loo marayo dariiq sax ah oo la sheegay in ay tahay midda saxda ah ee wadahadalka lagu dhammayn karo. Ragga qaar ee odayaasha ah ee kulanka ka qayb galay ayaa warbaahinta u tabiyey in ay ka arrinsan doonaan sidii Samaroon aayahooda uga tashan lahaa, laakiin aayakatashigaasi ayay dad badani aaminsan yihiin in uu khilaafsan yahay habkii iyo sandaladii faca weyn ee Ciis Samaroon. Ciisuhu inay deegaano badan qabsadeen, inay askar badan oo Samaroona gacanta ku hayaan, iyo in sidaas si lamida ay qaadeen tallaabooyin dheeraad ah oo lagu soo afjarayo nimanka Samaroonka la yidhaahdo, dabcan waa waxyaabihii ay sida weyn uga caroortay beesha Samaroon, taasi oo keentay inay hadda yidhaahdaan waxaan xilkaa ka qaadaynaa odayga ugu sarreeya beesha oo lagu eedeynayo inuusan daacad ka ahayn sidii uu khilaafka u soo afjari lahaa. Khilaafka hadda Samaroonka dhexdooda ah dabcan waxay fursad u tahay nimanka Ciisaha la yidhaahdo, laakiin markaad eegtid ragga Ciisaha, ama kuwooda dagaalamaya ha noqdaan ama kuwooda yacni hubka aan haysan ha noqdaane, waxaad moodaa in iyagu ay midaysan yihiin. Bal markan waxay la daawataan qaar ka mida cuqaasha iyo waxgaradka odayaasha dhaqanka beesha Ciise Weyne oo sheegaya in aysan hub ka dhigeyn, hub inay dhigaana iska daaya, ay la dagaalami doonaan ciidanka Somaliland haddii ay isku dayaan in la qashqashaado ama dhibaato halkaasi laga abuuro. Bal wax yar waxaad la daawataan qaar ka mid a Odayaasha, waxgaradka, cuqaasha, nabadoonnada, ugaasyada, salaadiinta iyo caaqilada beesha Ciise oo hadalkan jeedinaya.
Shalay toole waxaa dhacay wax foolxun ku dhacay tuuladan haddii Alla kuuranaya Hulka. Cid baa timiday maryaha iminka si odayaashu ciidankaa sita, darees ciidan sita. Anse u malaynay annaku ciddaanna gashay inay Samaroon tahay baan u malaynay. Waxaan leenahay Yuusuf Gaab iyo madaxweyne ku-xigeenku waad ku guulaysatay, waxbaad wadday, guul baad doonaysay, wixii aad wadday waad ku guulaysatay.
Tuulo iska nabad qabta, tuulo aan cid weerarin, tuulo rayida intoo la soo dhex gala iyo dhashiike iyo siikaawi iyo biikeem iyo wixii la haystay oo lala dhacay. Ilaahay baa badbaadiyey.
Waxaa idhi Soomaalidu waxay tidhaahdaa kol dagane Allaa dagay, laba goor daganana isagaa isdagay. Shalay haddaad igu dagtay oo tidhi xabad waa joojina jooji aad tidhi, la ii soo adeegsaday ciidankii militariga wax shaadhkiisii leh anu maahan lehe, dib uma dhigayo. Waa wixii Alla inoo kala gooyo.
Kuwii xabajoojinta ku dhawaaqee dadka islaynayaan kala joojinaynaa lahaa ayay hawshaasi ka timid. Uma arkayno dad dhexdhexaadiya iyo dad mas'uuliyad qaado, uma aragno. Shalay laga bilaabo waanu ka gacmaha shalay ka laabannay. Sida odayaashu sheegeen, ragna uma annaa waayin, hubna uma annaa waayin. Berri ka maalin hadduu waxaasi yimaado, waa wixii Alla noo kala gooyo.
Gaaxnuugow, haddaad soo dirtood Yuusuf tiri wax amar oo Abukhaliifaha haddii Alla kuu ronya masiibada Samaroonna aad tidhi waar waan dirayaa, nabad ku dhawaaq, war nabad iima haya kaas. Waa wixii Alla inoo kala gooyo.
Cabdiraxmaan Ciro marka hore uguma uu talagelin baan u malanayaa gobolladan inuu nabad ka rido, uguma uu talagelay Cabdiraxmaan Ciro, waayo hadduu inuu ka rido ugu talagalay dadka beelahaas haya ka dhaxa buu u soo diri lahaa, uma soo dirin. Beelihiisa iyo in ka mid a intii madaafaqadda u xun iyo dabka u xun kicisay buu soo diray.
Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad leh. Halkan maanta waxaan ka cabbaaraynaynaa dhacdadii foosha xun lahayd ee shalay dhacday. Aniga oo magacaygu yahay Ibraahim Nuur Ducaale, ahna odayaashii beeshan, cuqaashii beesha weeye waxa saa u dadbanay. Shalay toole waxaa dhacay wax foolxun ku dhacay tuuladan haddii Alla kuu ronya Hulka. Cid baa timiday maryaha iminka si odayaashu ciidankaa sita, darees ciidan sita. Anse u malaynay annaku ciddaanna gashay inay Samaroon tahay baan u malaynay. Waxaan leenahay Yuusuf Gaab iyo madaxweyne ku-xigeenku waad ku guulaysatay, waxbaad wadday, guul baad doonaysay, wixii aad wadday waad ku guulaysatay. Maxas iyo carruur weliba barhkood halkan Hulka dad soo barakacay oo halka yimiday baa jira. Dadkii soo barakacay iyo dadkii hore yaallay ayaa shalay haddana laga daba yimiday. In la sii barakiciyaa la doonay, waayo cuqaal baa ku dhawaaqday xabad joojinta, waa la qaatay. Wixii la hayay haddii Alla kuu roon yahay dee meel baa la iska dhigto, waa la xeraystay. Haddii la xeraystay, shalay xabad baa ka bilaabatay halkan. Dhashiikaha, biikeemka, aakeega, faalka, nuuca uu qoryahaba uu ka dhacay. Waad aragteen aqalladu inay wada daloolaan, inay wada daloolaan waad aragteen xabaddii ku dhacday. Waxaasi maaha dawladnimo, maaha ficil dad shacaba loo adeegsado maaha. Waan ka xunnahay. Haa, cid baa soo diratay, haa, ku soo ridle tidhi. Annaku maanta annaka oo salaamayna beesha Ciise Weyne iyo Aabba Ugaas, baaq dheer waxaan diraynaa. Waar wixii la sheegaya waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Waxaa idhi Soomaalidu waxay tidhaahdaa kol dagane Allaa dagay, laba goor daganana isagaa isdagay. Shalay haddaad igu dagtay oo tidhi xabad waa joojina jooji aad tidhi, la ii soo adeegsaday ciidankii militariga wax shaadhkiisii leh anu maahan lehe, dib uma dhigayo. Waa wixii Alla inoo kala gooyo, wixii Alla inoo kala gooyata.
Taa waxaan u sheegayaa dawladdaa Somaliland waa qodob ma yeello. Haa, kolkaad digtay baan carruurtaada la dhici. Shalay toole uma rag waayin, umaan qori waayin, laakiin waxbaan cannaynayey. War wuxuu malaha waa dawladdiiba mase ahayn. Qodob waa qodobka. Qodobka kale, dawladdu kolka nabad la dhisayo, nabad kolka la waxaynayo, malaha dhakadaa mooyaan si ay tahay ma garanayo anugu maskaxdani. Nabad kolka la waxaynayo, dee nabaddaa la dhigaayo, cuqaal baa loo yeedhaayo, war adu maxaad ka dagaalantay, adna maxaad ku dagaalantay baa la yidhaha. Dadkaa la nabada gacantaa la isku saaraa. Kabacdi baa la yidhaahaa waar waxaa qaramayn baan samaynaynaa, jabhadihii la isku soo ururiyey. Waarnimaa nabadba laga dhex ridin oon waxba haddii aan gacan la isku saarin oo wuxuu ka dagaalamay iyo wuxuu ku dagaalamay midna aan la weydiin oon gacan la isku aan laleeyahay waa la qaramaynayaa. War qarankaasi kii kale halkanuu xabadda haysta, anna xagganaan haystaa, waan qaramaynayaana. Waar waxaas ma suuro gasho. Ummadda in la wada hadliyaa fiican, in ummadda la wada hadashiiyo ayaa qurux badan. U qarsiimaanu aragnaa loo qarinayo reerka Ciise weliba. Wayna qaramaynayaa nabad baa waxaasi ma jiro, nabadi ma taalo waryaa. Mar hadday sidan u dhaqayso, nabad la qaadanayo, maxasta iyo carruurta iyo dumarka lagu laynayo, oo ninka geela raacay kolkii laga tegey hulka ee laga dhergeel laga fulay ayaa dhexdaa lagu helay, siday odayaashu sheegeen. Inamadii geela la joogay kuwii baa indhaha laga xidhay, ul baa lagu tumay, waa yaallaa imika, waa jiifaa. Cid tidhi waar muxuu qabaana weli ma hayno. Cid tidhi muxuu qabaa ninkaasina ma jirto. Waxuu hoosgalna ma jiro. Waxaa lagu farxayaa allabagaan mid ka dilay. Dib laygu farxi maayo, qaadanna mayno. Gaaxnuugow, haddaad soo dirtood Yuusuf tiga wax amar oo Abukhaliifaha haddii Alla kuu ronaya masiibada Samaroonna aad tidhi waar waan dirayaa, nabad ku dhawaaq, war nabadii ma haya kaas. Waa wixii Alla inoo kala gooyo. Markay halkaa joogto, Ciisena baaq waxaan u dirayaa: iyaan lagu hodin, iyaan lagu hodin. Ma jirto nabadi, nabadi ma jirto. Waa ninkaa xabadda kula dhacaya, waa ninkaa ila dhacaya, waa ninkaa adiga kula dhacaya. Kaa weeyaan bahda Ciise weyne dhammaanteed dhegta ha taagto, hana diyaargalowdo, hana diyaargalowdo, hana diyaargalowdo.
Waxa weeye dowladda Somaliland xabad joojinta iyadaa ku dhawaaqday. Marka ay ku dhawaaqday, cidihii amba nabad loo marayey amba xabad joojin loo marayey marka horeba dariiqeyga lama marin. Waan arkaynay cidda aan ishaynay ayay haddii Alla yidhaaha hormuud uga dhigtay, hadday maamul leedahay iyo hadday mijo leedahayba. Haddii nabad la samaynayo amba xabad joojin la samaynayo, dadka ishaya dadan hayn ayaa dhexeeyaha noqda. Ma noqon. Ujeeddo halkaa daarran waxaa shalay nagu dhacay daarran bay ahayd. Tiina waan aragnay, tii nuucaay ahaydeen marka horeba arkaynana waan aragnay. Weerar baana galay, Somaliland baa yeelatay. Dadkaa hulka yaalla oo wax qori sita siday odayaashu sheegeen iyo wax dagaalamaya midna aan lahayn ayaa weerar ku bilowday. Hubkii ay wadatay nuuc kastuu ahaana guryaha iyo xaafadahay la dhacday. Intaa markay ka fusheenna dadkii xoolaha la joogay ayay dooxa ugu tagtay, xoolihiisa eeganayay oo indhaha laga xidhxidhay oo qoryaha dabadooda lala dhacay, waxa weeyaan oo ku dhaawaca. Waxaabaa shalay halka ka dhacay. Si mas-uuliyadeed ma ahayn, si dowladeed ma ahayn, si dadnima ku jirtana ma ahayn. Somaliland bay ka timid. Kuwii xabajoojinta ku dhawaaqee dadka islaynayaan kala joojinaynaa lahaa ayay hawshaasi ka timid. Uma arkayno dad dhexdhexaadiya iyo dad mas-uuliyad qaado, uma aragno. Shalay laga bilaabo waanu ka gacmaha shalay ka laabannay. Siday odayaashu sheegeen, ragna uma annaa waayin, hubna uma annaa waayin. Berri ka maalin hadduu waxaasi yimaado, waa wixii Alla noo kala gooyo. Waa wixii Alla noo kala gooyo. Ciisena waxaan leenahay yaan lagu degin, ka sara joogso, indho dheer ka lahaw hawshaa.
Horta saaka waa subax nabad aan nabad ku barinay. Waxaan nahay tuulada Hulka.
Waxaanu ka hadlaynaa duul shalay lanoo soo diray oo marya cawlcawlaa oo lanagu yidhi dawlad bay ahaayeen. Ma ahayn kuwaasi dawlad, kuwo cid isku soo toosiyahaan, cid marya cawlcawla loo soo xidho, cid isku soo toosisay ahaayeen kuwa shalay noo yimid. Tuulo iska nabad qabta, tuulo aan cid weerarin, tuulo rayida intoo la soo dhex gala iyo dhashiike iyo siikaawi iyo biikaam iyo wixii la haystay oo lala dhacay. Ilaahay ubaa badbaadiyey, Ilaahay ubaa badbaadiyey. Waxaannu leenahay haddaan nahay annagu qabiilka Ciise, kuwii la yidhi baan hayn lama arag arlada dawladeed duul oo muursada haa ee bulxar awaaraha ka dhacay ama ja'weeyaan. Kuwii la yidhi baan nahay dawladda rogay, dawlada dhan kuwii rogay baan nahay. Haa, maanta waan ogolay dawladda Somaliland annagoon waxba ku haysan, wax maskab la yidhahdo aanu ku haysan. Haa, dhibic dhibic 95 baa lanaga siiyaa dowladda Somaliland, waa wasiir iyo badh yaa lanaga siiyaa dowladda dhan ee Somaliland intaa taada. Kuwaana annagaa lanoo adeegsadaa, eeg adeegayay ku filan yihiine, kuwa maaha wax noogu filan. Annagoo sidaa haddana ayidsanay dowladda Somaliland oon ishidaa haynay dhowr iyo 30 sano, ishi haye haye aabbo yaan hayne. Maxaa dhacay? Waxaa dhacday dadkaygii sidaa ahaa, annagoo dalkayagii la sheegtay, degmooyinkaanu dhalanay Saylac iyo Lughaya, nin weligayaba inalayaal ku ahaa oon degta ku sidan jirnay oo hablaha iyagu dhali jireen oo naaskayaga jiqi jiray, annagu laakiinse jiqi jirnay, laakiinse annagu aan hoosta ku haysan jirnay oo weligayaba magan noo ahaa jiray, amba dad aan soo korsannay ahaa, amba laba qabiiloo walaalaa laakiinse kala madax roonoo dee ismaamulaan hayn. Kii sidaa ahaa ayaa noo sheegtay Lughayo iyo Saylac. Anaa la yidhi, anaa leh. Wuxuu kacay ninkaas dhowr iyo 30-ka sane Soomaaliya joogto ayuu madaxa la toosay. Carbal ha sheega inta waayadu kaluu talin jiray iyo halkuu Samaroon iyo Gadabuursi iyo ku ahaan jiray ha sheego. Kaabaan iska difaacayna annagu dowladda wax cudura umaanu hay. Calanka Somaliland baan hoos joognay weligayaba, waanu heelanay annagoona waxba ku haysan. Kii baa la dabcay lanoo bajiyo. Haa, waa nabadaynaynaa, waxba kama jirto, waa qabiil qabiil loo bajinayaan, qabiil qabiil loo bajinayaan. Haddaan lanoo bajinayn maxaa maatida iyada iyo lagu laynayaa? Waa kuwii geela la jooga ushiiyo caagada iyo baradada sitay ee dooxyada mara khuryo garas joogaa diginta laga dhigay, way jiifaan imaka. Waa kii geela la joogay. Sheeg jabhadda halkay joogto, jabhadda mise jabhadood baa dhulka joogta hadduu raadsanayo kuwaasa yaa maxaa lagu leynaya kuwa? War duul duul loo bajinayaana. Hadday dawlada jirtana sida ugu dhaqsa badan dadkii ay naga laysay iyo maatida iyadii ay jeedhay waa inaan masabkeegii helno. Hadda weynahayn dee wixii alla noo kala gooyo.
Dowladda Somaliland oo marka hore Cabdiraxmaan Ciro marka hore uguma uu talagelin baan u malanayaa gobolladan inuu nabad ka rido, uguma uu talagelay Cabdiraxmaan Ciro, waayo hadduu inuu ka rido ugu talagalay dadka beelaha ishaya ka dhaxa buu u soo diri lahaa, uma soo dirin. Beelihiisa iyo in ka mid a intii madaafaqadda u xun iyo dabka u xun kicisay buu soo diray. Dabka u xun intii soo kicisay iyuu soo diray. Hadduu intii soo diray, intiina waxay noo soo dirtay dadaan garan weynay inuu jabhaddii aan dagaalaynaba uu yahay iyo inuu dowladdii yahay, laakiin shaarkii dowladda xudhan bala noo soo diray. Haddii la noo soo dirayna cagtaana la mariyey. Dadka cagta la mariyey meel ay jabhadi joogto ma ahayn, jabhadna ma ahayn. Dadkii magaalada ee shicibka ahaa iyo cagta la mariyey oo hubka kiisa culus loo adeegsaday. Hubka kiisa culus baa loo adeegsaday, weliba ka yar iyo kiisa culusba waa loo adeegsaday ka gaariyaasha saaran. Kuwa geela la jooga ee baradaa dhulkaa waddooyinka maraya waa la qabto, iyagana digita laga dhigo, waa dhaawac. Dadkaasi dad jabhada ma ahayn. Hadalkii dowladdii iyo nabaddii ay tidhi waan isqaadanay, hubka waan dhignay, annagu halkaa iska joognaanu noo yimiday, maantidaasaa loo dulmaray. Halkaas shalay dhib foolxun, dhib foolxun ayuu dadka maryaha dowladda sita ayuu noo geystay. Annagu garan mayno Kii jabhadda ahaa uu maryahan u soo geliyo inay tahay weli waa kala garan laanahay. Iyo waxaan imika iskugu geynay inay kii caadigii oo maryahan loo soo geliyay ay tahay, ninkaan sayne oo maryahan loo soo geliyo inay tahay ayaan imika iskugu geynay. De waayo hadalku wuxuu ahaa qoryaha la dhigu ahaa, qoryihiina waa la dhigay. Wax qorya haystana uma yimin, wax qori ku ridana uma yimin, wax qori haystana uma yimin. Waxay ugu tala galeen ayay hayd. Waxaa dhibtaasi ka dhacday, annagu waxaan u malaynay inaa kii uun shamiiskana noogu soo geliyo oo nagu adeegsaday baan iyaan qabnaa. Dowladda Somaliland de wax jira hadday tahay oo taa hortii horeba dee inay nabad ka ridaa ugu talagashay ayna hayn, dee gasabkeygii si toosa ha nagu timaado hana siiso.